25 years ka hor, 25 sano muddo hadda laga joogo, wuxuu ahaa xarunta loo soo tumasho tago oo Yurub ay ku tumato. Halka uu maanta marayana waxaa gaadhsiiyey toddoba ninoo ninba uu jaha waddanka ah ka yimi oo mabaadi ku hagay dalkooda iyo dadkooda. Turkigu waa waddan istaraatiiji ah, waa waddan dhaqaalihiisu uu soo korayo, waa waddan han weyn oo xisbiga waddanka ka taliya uu yahay xisbi macna u sameeyey dalkiisa iyo dadkiisa iyo cadowgiisa intaba. Wuxuu marka ku dadaalayaa inuu helo saaxiibo siyaasadeed oo garab u noqda, isaguna u maal gashado. Kuwaasayna Soomaalidu ka mid tahay. Soomaalidu, saad ka warhaysaan, waa waddan 100% muslima, waa waddan dadkiisu ay active yihiin, waa waddan dhibaatada keliya oo haysata ay tahay leader la'aan. Laakiin dadka Soomaalidu waxay ka mid yihiin dadka dunida ugu qualifiedsan. Turkiga marka waddanka istaraatiijiga weeye, inta badanna wuxuu doonayaa masaalix isaga uu leeyahay baa first ah. Sikina waxa u ah waddanka inuu dhiso oo military u dhiso oo dowlad adag u sameeyo oo siyaasaddiisa uu ku hago, garabna uu ka dhigto. Waa sida ay Imaaraat doonayso, waa sida Ingiriis doonayo, waa sida Qatar doonayso, waa sida Maraykan doonayo, waa sida Etoobiya doonayso. Laakiin inagu waxba dooni mayno. Waa sida xataa ay Kenya doonayso, laakiin inagu dad wax doonaya ma nihin. Heshiiskan haddaba waxaa la yidhaahdaa wuxuu saarnaa miiska Xasan Sheekh oo faylashii lagu wareejiyey buu ka mid ahaa. Ujeeddada laga lahaa ee loo ansixin waayeyna waxa ay ahayd, waxaa lala sugayey ciidankii tirada badnaa ee ka imanayay Eritrea ee 5000 askari gaadhayay oo la rabay ilaa 80,000 askari in la gaadhsiiyo. Ciidankaa dhismihiisu marka uu kala bar marayana in waddanka si completely ah saldhigyo military looga sameeyo, Turkiguna marka uu hubeeyo oo qalabeeyo ciidankaas, badda iyo beriga waddankaba ciidan ku filan lagu sameeyo. Saad ka war haysaan, Soomaalida dowladnimada uma bisla, dad qabaliyahoo reer miyi ah weeye. 9kii sannadoodoo dowladda rayidka ahayd ay jirtayna waad ka war haysaan, waddanku maanta wuu ka xumaa. Dowladdii militariga ahaydna dhangad bay dowlad kaga dhigtay dadka ee waxaana dadku ma aanay dooran. Waa raadka inaga sii muuqdaana ilaa iyo hadda waxa weeye, dowladdii waxaa loo nisbaynayaa reer, waxaa loo nisbaynayaa ashkhaas, shakhsiyaad baa taajiraya, shakhsiyaad baa magac ay samaysanaya, shakhsiyaad baa dhaqaale samaysanaya. Ilaa ay hadda meesha ay Soomaalidu fiiri maamul goboleedyada waxa ka taagan, nin alla nin ka yimaadaa taajir buu noqonayaa, wiilkiisa taajir noqonaya, gabadhiisa taajir noqonaysa, gabadhiisaba xulu dhiibaya. Ilaa hadda la leeyahay, example, doorashadan lagu hadalhaya hadda Hargeysa la leeyahay reer hebel baa qatan oo reer hebel baa cokan oo reer hebel baa ooman oo reer hebel baa darka jiidhaya oo reer hebel baa wabxay, sidii xoolo ceel intay ka cabeen qaybna ooman tahay, qaybna ay cabtay biyaha way ka dhargsan tahay. Kulli cala xaal, heshiiskan Turkiga in lala galaa ma xuma marka, laakiin heshiisku meesha nabarka ku yaalaan idiin sheegayaa. Marka hore nimanka la yidhahdo Unukaala Group waxay wareejiyaan clip uu ninka jaajuuska ah ee Xuseen Macalin la yidhahda Xasan Sheekh la talin jiray oo Farmaajona uu dhaxlay markaas xilka intuu u haya aanu iska eriyin. Clip bay wareejiyaan. Clipka waxa weeye Xuseen Macalin oo leh waxaa isu yimi golaha midnimada qaran, waa maamul goboleedyada, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, waxaasaa isu yimi. Kadibna agenda la rabay in la horgeeyo baarlamaanka. Hadalkii baa la isku celceliyey. Ereyga layaab kale oo markaa la leeyahay Farmaajo khaanila waddan buu ahaa oo ninkan uu ku eedeynayo wax weeye, wuxuu yidhi Farmaaja, wuxuu yidhi: "Ka warrama haddaynu inaku wax ku heshiino, baarlamaankana aynu wax kale u sheegno?" Saad ka war haysaan, baarlamaankan 90% waa jawaasiis waddamo kale matala, waxayna Soomaalida ka ilaaliyaan dowladnimada iyo isfahanka. Ninkii xasuustaa xasuusan oo abdhayd ahaa, waagii Shariif dadka khiyaaneeyey ee dowladdii kusheegga ahayd loo soo dhisay Jabuuti, ayaa waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo Soomaali ah, adhino anigu cidduu Soomaaliya ka ahaayo gobolku ka yimi magaciisii ma garanayo. Ninkaasi wuxuu yidhi: "Xisbi baan samaysanayaa." Xisbigaa wuxuu u bixiyey New Somali Party, New Somali Party, xisbiga Soomaalida cusub saasuu ahaa. Wuxuu yidhi marka Wuxuu ka sheekeynayey qisooyinka uu la shaqayn kari waayey iyo dhibaatada qabsatay. Wuxuu yidhi golaha wasiirada markuu shirayo oo breyga loo baxo, nin kasta oo wasiiri wuxuu la hadlayaa, buu yidhi, waddankii uu ka yimi. Telefoon buu haystaa, waddankii uu ka yimi uu la hadlayaa, luuqaddii waddankii uu ka yimi buu kaga hadlayaa oo uu u sharaxayaa waxaa laga hadlayaa. Adduunka waxay yidhahdaan saxaafad xoraa ka jirta, waxay yidhaahdaan freedom baa ka jira, waxay waa kadib been wey. Waddan baan hadda joognaa, telefoonkaaga kamaradiisa xora ma tihid, qof baadan sawiri karin, waddaadan sawiri karin, xafiis baadan sawiri karin. Aday kuu taallaa haddii la arko adoo kamaradaada meel ku haya. Ya waxaan uga jeedaa marka baarlamaanka waxan waa la jidhsiiyey, fursad looma siin inay akhriyaan. Sax bayna ahayd, sax bayna ahayd. Maxaa yeelay waxani wax lala shuraakayn karo oo wax loo sharixi karo oo arrimaha lagala hadli karo ma aha. Maalintaasna sax bay ahayd, haddeerna sax bay ahayd. Dadka waa inay saa u fahmaan. Asalkana sideedaba dowladaha adduunka ka jira waxa haga shakhsiyaad tiradooda kooban tahay oo aan la dooran oo aan xilal qaban oo aan is-sharixin, laakiin daaha gadaashiisa ku jira. Waxa maanta Gaza ka dhacaya, waxa Gaza laga samaynayo, daraasiinta muslimiinta ah ee masaakiinta Falastiiniyiinta ah ee cagta la marinayo ee la leeyahay Israa'iil baa laynaysa, ee Maraykan baa laynaya la leeyahay, waxaa shakhsiyaad baa samaynaya. Waxaasu caqlina maaha, sharcina maaha, xeerna maaha, damiir qof muslima iyo qof gaalnama aqbalo, laakiin waxa ashkhaas baa samaynaysa oo lagu raaligelinaya. Aaway xuquuqdii insaanku? Aaway qaanuunkii caalamiga ahaa? Aaway bishii casay? Aaway Hilaal Axmar? Aaway Red Cross? Nothing, ma jiraan. Qodobkaas waxaan odhanayaa inay dowladnimada bartaan oo mabaadidu sideedaba mooshin baa la keenay, mooshin baa guulaystay, dad baa barnaamijkaas wata, dabada ka riixaya, raba inay marsadaan. U fiirso hadda wuxuu Aadan Madooba samaynayo sheegay markuu Shariif kula dhigaya mikrofoonka. Waxaa Xasan Sheekh rabo buu rabaa inay socdaan jas, ujeeddo kale ma laha. Qodobkaas kuma dheeraanayo anigu. Turki heshiiskiisa hadday Soomaaliya masaalixi ugu jirto waan soo dhowaynayaa. Itoobiya maynaga celin karayaana waxaan ugu tegi doonaa qodobka labaad oo ah Itoobiya waa tuma, yaasena ka celin kara. Laakiin hal matalaan idiin sheegayaa oo Xasan Sheekh haddaad dhegaysateen shirkiisa jaraa'id, wuxuu yidhi wax badan buu ka hadlay, khudbad isku dhex karisa buu sii daayey. Wuxuu yidhi heshiiska aanu Turkiga la galnay ee badda naga xanibi maayo inaannu waddamo kalena la galno heshiis badda ah. Ya waxaa jiray nin saaxiibkaya oo runtii aan aad xigmado badan uga helay baa wuxuu iiga sheekeeyey qiso la yaab leh oo magaalada Hargeysa ka dhacday. Qisadii baan soo xasuusta. Wuxuu yidhi nin odayaho qaadka aad u cuna baa sayladda wuxuu keenay lax. Laxda haddaad garanaysid waa neef idaha ka mida. Idaha waxaa loo yaqaana adhig waa laba nooc, waa riyo iyo ido. Marka laxdu waa dhadiga idaha. Sayladdu keenay, nin dilaala buu u diray, wuxuu laxdaa iisoo iibi. Qaad buu iska qaato, bush buu iska fadhiistay meelaha lagu qaylo. Odaygii labadii munjood goortay ku dhammaadeen buu wuxuu is yiri laxdii aad saaka keentay dilaal uma aadan dirin. Dilaal labaad buu u diray. Duhuradii markay ahayd malaha qaadkii gaadhayna wuxuu is yiri waryaa khalad baad samaysay, dilaal saddexaad buu diray. Okay, waa hal lax, saddex dilaal buu diray. Dilaalka koowaad maba daahina, lacagtiiba waa u keenay gelinkii horeba. Marka uu dilaalka labaad diray lacagtii u haystaa, kii labaadna waa u keenay. Ninkii saddexaad oo xanaaqsan baa u yimid, wuxuu isagoo lacagtii tirsanaya saale buu wuxuu warcamow buu yidhi adeer, laxaad saaka dilaal u dirtay oo aad lacagteeda qaadatay baad igu tiri soo gaday, maxaa kaasi ah? Doqon doqon dhalay buu yidhi, wax waliba iga xaaraan, hadday beec tahay buu yidhi, hadda ayay beec tahay buu yidhi. Laba lacagood buu tirsanayaa, wuxuuna leeyahay hadday beec tahay. Xasan Sheekh wuxuu inoo sheegay badda completely inuu ku wareejiyey waddanka Turki.
Haddana wuxuu inoo sheegay inay diyaar u tahay waddamo kale in lagula heshiiyo hadday beec tahay wey. Taa macnaheedu waxa weeye, waa inaad ogaataan garashada Xasan Sheekh iyo aqoonta uu u leeyahay nidaamka dawliga ah halka ay gaadhsiisan tahay. Sababta uu gabadhiisa xilka ugu magacaabay, wiilkiisa xilka ugu magacaabay, jaha oo u dhaqaaqa uusan garanayn. Shalay bay ahayd markii Xamar xafladda lagu qabanayay kujare iyo ka heesayeen ay lahaayeen saddexda madaxweyne oo Irir Samaale. Ninkani qarannimo iyo dowladnimo iyo meel uu ka qabto midna ma garanayo. Heshiiskaasna waxaan fowdo iyo wareer ahayn ma soo kordhinayo. Etoobiya waa tuma? Yaasayna ka celinayaa? Etoobiya waa cadow soo jireen ah. Qof kasta oo Soomaali ahi hadduu cadow caqiide leeyahay waa Etoobiya, hadduu cadow juqraafi leeyahayna waa Etoobiya. Adiga haddii lagaa gado inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashidna, waa hawl adiga kuu taalo weeyaan. Etoobiya kama zuulayso dhulka Soomaalida inay sheegato ama qabsato, badda inay soo gaadho kama zuulayso, weligeedna kama aanay zuulin. Garabna waa lagu siinayaa, garna waa lagu siinayaa. Jendayi Frazer baa ahayd naagta midoobay oo lahayd 80 milyan 2008 xaq uma laha inay go'doon ku jiraan dad 10 milyan gaadhaana ay haystaan badda Afrika ugu dheer. Xaq uma, cadaalad ma aha. Haddaad adigu aqbashid inaad Etoobiyaan tahay oo aad aqbashid inay Etoobiya walaal kula tahay oo aad aqbashid inay Etoobiya dowlad kaa dhigayso, waa adiga iyo garashadaada iyo garaadkaaga. Kama zuulayso mana ka daalayso dalka Soomaaliya inay sheegato oo weliba ay qabsato. Laakiin awowgeennii shanaad baa diiday, kii afraad baa diiday, kii saddexaad baa diiday, kii labaad baa diiday, kii koowaad baa diiday, aabbaheen baa diiday, annagaa diidan. Inankeenna waxaan uga tegi doonana garan mayno. Yaa naga celinaya Etoobiya? Etoobiya ma Turkigaa naga celinaya? Ma Ingiriiskaa naga celinaya? Ma annagaa iska celinayna? Ma Carab baa naga celinaysa? Etoobiya hadduu Xasan Sheekh waxa uu sheegaya ay dhabka tahay oo uu doonayo Etoobiya in la iska celiyo, Etoobiya waxaa ku socda dhaqaale, waxaana ku socda balaan, waxayna ku socotaa qorshe loo dhigay, waxaana u dhigay Israa'iil, waxaana loo dhiibay Imaaraad, Imaaraad baana fulinaya. Xasan Soomaalida wuxuu u sheegay xabiibkooda koowaad inuu Imaaraad yahay, laakiin Soomaalidu waa dad active ah oo wax qora oo wax akhriya oo indhahoodu furan yihiin, dunidana way ku yar yihiin dad la dareena. Soomaalida yaan lagu caayin Soomaali, wallaahi alcadiim, nooc bini aadan ah oo ka actifsan dunida uu ku yaryahay. Soomaalidu way ogtahay Imaaraad ku yahay, laakiin Xasan masaalix barayfad ah oo aan ka fogayn isaga iyo reerkiisa iyo tiimkiisa unukaale ayuu doonayaa Soomaali inuu u sheego waxa isaga uu jecel yahay. Dalka ha ka saaro cadowga cigaalka sita, ha ka qabto waddanka. Etoobiya annagaa iskaga filan, wayna banjaraysaa. Tamar dhaqaale iyo mid military iyo mid siyaasadeed midna naguma soo hawaysan karto. Turki naga celinayaan jirin Etoobiya, Maraykan naga celinayaan jirin, laakiin annagaa iskaga filan, annagaa iskaga filan. Xasan yuu gacmaha noo qaban Etoobiya, hana iswaafajiyo qowlkiisa iyo ficilkiisa, oo Ilaahayna ha ka xishoodo, Soomaalidana ha ka xishoodo. Waxba Turkiyuu noo iman, waxba yaanay cidi noo iman, uma baahnin cid kale. Waxaan u baahannahay Xasan iyo Imaaraad in Ilaahay naga qabto ama aynu iska qabanno. Dhaqaalaha iyo qandaraasyada iyo barnaamijyada socda oo dhan waxa weyaan Imaaraad baa dabada ka wada. Xasan Imaaraad meel ha naga saaro hadduu awooddeeda leeyahay, nin islaama yahay oo run sheegaya. Haddii kale Ilaahay isaga Imaaraad ba ha israaciyo. Qodobka saddexaad, waxaan tegayaa Awdal meesha la yidhaahdo oo aan halkan salaan iyo hambalyo iyo bogaadin uga direeyo diyaargarowga daliya dabad ka socda. January 2023 kacdoonkii buluugga ahaa baan anigu ishaaray oo idhi waxaa ku xigta Awdal. Wiilka Awdal jooga waa inuu xorriyad helo, Waa inuu qaato calanka uu jecel yahay, waa inuu xaqiijiyo soomaalinimadiisa, waa inaanu addoon u noqon kii aabbihii dilay oo raba isagana inuu dilo, oo ah SNM oo cadow ah oo Amxaara kalkaal ah. Maxaa ku soo biiray? Waxaa ku soo biiray Awdalba in la gado completely, Amxaara laga iibiyo, la lacagaysto. Adduunka adigoo nool ma lagu iibsaday?